Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galmo Jimcaha, bisha Abriil waa 4, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa waxaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo markaasi Jamaal Cali Xuseen loo saadaalinayay inuu markaas siyaasadda Somaliland uu si toosa markaasi xilligan usoo galay, iskuna sharaxi doono madaxweynenimada Somaliland. Haddaba muxuu yahay kulanka dhex maraya eegi doonaa. Waxaa ka warbixiyey Jamaal Cali Xuseen oo arrinkaasi ka hadlay. Xisbigeed kasoo sharaxi doona ayaa la isweydiinaya. Sidoo kale Jamaal Cali Xuseen oo uu ka noqon doona musharaxa xiga ee madaxtinimada Somaliland u tartami doona, xisbigana waa la ogaaday. Markaasi waxaan idila wadaagi doonaa xog arrinkaasi ku aadan, iyo weliba gobolada bariga Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo ammaanka dhinaca gobolka Sool oo aada loo adkeeyey, ciidamo fara badan oo Somaliland markaasi ay geysay dhinaca gobolka Sool ayaan eegi doonaa, iyo waxaa halkaasi kasoo cusboonaaday saacadihii ugu dambeeyey, iyo fadeexad ka dhacday magaalada Muqdisho maanta, shir uu iclaamiyey madaxweynaha markaasi federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonaya inay isugu imaadaan madaxda maamul goboleedada Soomaaliya. Waxaa u imaaday oo keliya laba madaxweyne. Waxaan eegi doonaa markaasi guud ahaan fadeexada weyn ee xilligan haysata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in guud ahaanba wadanku uu sii kala furfurmayo, iyadoo markaasi dowladaha qaarna ay aada ugu canaanayaan ama markaasi ay ka jarteenba qaarkood wada shaqeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda hadda taagan ayaan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaan marka albaabada kasoo xidhmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo taliyaha u qaabilsan markaasi Mareykanka qaaradda Africa ee ama Africom markaasi loo soo gaabiyo ayaa waxa uu sheegay markaasi sababta ka dambeysa awoodda xilligan ay la soo baxeen kooxaha argagixisada ee Shabaabku ay rabaan xitaa inay ku qabsadaan wadanka oo dhan markaasi meeshay ka keeneen. Waxuu sheegay markaasi awooddan cusub ee kooxdaasi ay xilligan ay isu muujinayso halka ay kala imaatay, ayuu sheegay taliyaha Africom. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogta la xidhiidha wararka naga soo gaarhaya dhanka wadamada Badda Cas kulaalaya oo iyaguna markaasi qorshe la yaab leh xilligan loo soo jeedinayo oo laga soo bilaabo markaasi wadanka Eritrea. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaa kulan xasaasiya ku qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale siyaasiga xilliga markaasi ugu saameynta badan ama ugu markaasi hadalhaynta badan ee gudaha siyaasadda Somaliland, Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen wuxuu ka mid yahay markaasi siyaasiyiintii mar soo galay siyaasadda Somaliland balse dib uga laabtay, isagoo markaasi xilligaa shacbiyad badan ku haystay xisbigii dhacay ee markaasi UCID oo isku khilaafeen guddoomiyihii xisbigaasi inuu isku soo sharaxo markaa xisbigaasi, kadibna uu dib uga laabtay guud ahaanba siyaasadda Somaliland kadib markii uu buuq iyo weliba dhex galay iyo arrimo kale. Haatan waxa uu si cad u sheegay in uu markaasi uu doonayo inuu soo sharaxo oo madaxtinimada Somaliland markaasi uu ku socdo, aadna waa loogu filayaa. Haddaba Jamaal Cali Xuseen kulankan uu la qaatay madaxweynaha isagoo ka warbixiyey ayaa waxa uu yidhi: "Jimca mubaarak. Waxaan booqasho iyo salaan aan ugu tegay hoygiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Kulankaasi waxaa soo agaasimay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere. Madaxweynaha waxaa isugu kaaya dambeysay markaasi bishii Agast 22-keedii sanadkii 2023-kii, maalin Salaaso ah oo isagu uu sidan oo kale markaasi salaan iyo booqasho iigu yimid guriga ku yaala magaalada Hargeysa. Intii ka dambeysay anigu dalka waan ka maqnaa oo howlo ii gaar ah ayaan markaasi ku mashquulsanaa. Intii doorashada ka dambeysay oo aan dalka dib ugu soo noqdayna waa la kala mashquulay, oo weliba intii ugu dambeysay cimrada ayaan ku maqnaa. Kaftan iyo weliba soo dhoweyn kadib, arrimo khuseeya qarankeena, gaar ahaana xagga dibadda, ayaanu iska wareysanay. Madaxweynaha oo si gobonimo leh markaasi iyo xushmad leh ii soo dhoweeyey. Ilaahay xilka ha ku asturo, dalkeenana ha inoo barwaaqeeyo," ayuu yidhi markaasi Jamaal Cali Xuseen. Haddaba Jamaal Cali Xuseen waxaa xilligan loo filayaa inuu noqon doono musharaxa xiga ee markaasi u tartami doona dhanka madaxtinimada Somaliland. Waxa uu hore u sheegay in uu markaasi uu daba taagnaa oo uu sugaya xilligoo siyaasadda ka bixi doono madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama ay isku markaasi hayb yihiin ama isku saami yihiin. Waxa uu sheegay in uu markaasi isaga uga dambeeyey oo uu doonayay bal siyaasadda inuu odayga markaasi uu ka fadhiisto, kadibna uu isagu markaas sidaasi kusoo galo. Haatana fursadaas inuu haysto ayuu sheegay oo uu soo sharaxi doono. Haddaba warar hoose oo aada usoo xoogeysanaya ayaa waxay sheegayaan in uu markaasi Jamaal Cali Xuseen ka sharaxan yahay ama doonaya inuu iska sharaxo xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Aad ayaa markaasi ugu dhow yahay ayaa laleeyahay. Haddii ay suurtogeli weydo, waxa wararku ay tilmaamayaan oo xisbiga markaasi Kulmiye ay suurtogeli weydo in guud ahaanba uu ku socdo xisbiga Kaah, inuu doonaya markaas dhinaca inuu u leexdo. War wararka qaar ay sheegayaan in uu haatan aada markaasi ugu dhow yahay xisbiga Kulmiye.
Oo xaggaas uu iska sharaxi doono madaxtinimada Somaliland, oo halkaasi markaa uu nasiibkiisa kasoo tijaabin doono. Walow laleeyahay markaasi gudoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin laftiisu damac ayaa ku jira siyaasadda, haddana waxaa xisbiga dhexdiisa ay u qaadi doonaan cod in markaasi musharaxa ay soo sharaxi doonaan doorashooyinka soo socda. Dhinaca kale, fadeexad weyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu way ku xun tahay. Waxa uu iclaamiyey shir ay isugu imaanayaan maamul goboleedyada markaas Soomaaliya iyo weliba shir gogol nabadeed ahaa oo uu sheegay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku casuumayo dhammaan saamilyada siyaasadda iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha markaasi ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya. Balse maanta waxaa halkaasi ugu tegay madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug, iyagoo dadku markaasi aad ay markaa ugu mahadsanayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegaya in labadii nin ee markaa isku haybta ahaayeen oo keliya markaasi inay kusoo hadheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka kalena ay ka wada kala tageen. Keliya markii hore waxaa ku dhex jiray dhinaca markaasi Koonfur Galbeed oo uu ka imaanayay Lafta Gareen, balse Lafta Gareenkii xitaa waa lalayahay laleeyahay markaasi haatan hore ayay markaasi usii tageen Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Markaasi goor hore ayay baneeyeen saaxadda siyaasadda, balse waxay labadooda markaasi, gaar ahaan Axmed Madoobe, uu soo dhaweeyey kulanka uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow cabsi badan ay jirto oo ka cabsi qabo in halkaasi lagu gaado odayga oo guud ahaanba uu Xasan Sheekh Maxamuud xabsi ku rito. Haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan inuu soo dhaweeyey in guud ahaanba ay halkaasi ku kulmaan magaalada Muqdisho. Balse waxaa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu la wareegayo wadanka, waxaa markaasi kuraastu ay ahayd kuwo buuxa oo madaxdii oo dhan markaasi isku wada imaan jirtay, oo inkasta oo raggan ay siyaasado gooni ay ku maqan yihiin, sida Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe markaas siyaasad markaasi ay ku maqan yihiin kale oo ay miiska u baneeyeen, balse ma jirto markaasi cid dan Soomaali wado oo cid markaasi dan Soomaaliyeed u duudsan ma jirto. Nin walba markaasi dantiisa gaarkaa iyo siyaasadiisa ayuu u duudsan yahay oo uu duurka ugula maqan yahay. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqdaa markaasi in guud ahaanba isku wadkii uu meesha ka baxay iyo sidoo kale halhayskiisii ahaa Soomaali markaasi heshiisa, dunidana heshiis la-ah, oo markii hore uu arkayay markaasi ama uu tusayay dadka in madaxweyne hore ee Soomaaliya Farmaajo uu kala qaybiyey markaas Soomaalidii oo la kala eriyey, balse haatan isagu uu doonayay markaasi inuu noqdo kii isku keeni lahaa ee guud ahaan markaasi ka kala dhex saari lahaa markaasi khilaafka raagay ee Soomaalida dhexdeeda ah. Balse waa uu kasii dara ayaa leeyahay, meel kasii fog ayaa xilligan lasii gaadhiyay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Africom ee wadanka Mareykanka u qaabilsan qaaradda Africa oo wareysi dheer markaasi bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan. Arrimuhu ka hadlay waxaa kamid ahaa waxa keenay markaasi in kooxdan Shabaabku haatan ay xoogeysato, islamarkaana ay isku aragto awood ay ku qabsan karta magaalada Muqdisho. Halkay awooddaasi uga imaatay ayuu sheegay markaasi taliyaha Africom ee markaasi wadankaasi Mareykanka. Ciidanka Mareykanka ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka Al-Shabaabka kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu xafiiska la wareegay, iyagoo fulinaya markaasi olole ballaadhan oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Sabtidii lasoo dhaafay, ciidamada Mareykanka ayaa duqeyn cirka ah ka fuliyey gudaha Soomaaliya, taasoo lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda ISA, markaasi Daacish loo yaqaano, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidamada Afrika ee Mareykanka. Haddaba waxa uu sheegay in kooxdani ay la yeelatay cilaaqaad kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya wadanka Yemen, halkaasina markaasi hubka iyo waxyaabahan ay uga imaanayaan. Waana halka uu sheegay markaasi in awoodda ay uga imaaneyso guud ahaanba ay kooxdani xilligan rabto inay ku qabsato magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay Mareykanku inuu tallaabo qaadi doono haddii kooxdani iyo kooxdaasi ay si toos isugu xidhmaan, haatan wayba isku xidhmeene, in guud ahaanba ay halis uu ku jiro Geeska Afrika oo dhan. Waana sababta keentay inuu haatan dedejinayo Mareykanku saldhig military oo uu ku yeesho markaasi gobolka Geeska Afrika, si markaasi kooxaha awoodooda loo wiiqo loona burburiyo. Kooxahan waxaa kasii dambeysa markaasi wadanka Iiraan oo iyaguna halkaas ayay markaa guud ahaanba iskaashiga dheer uu ka imaanaya. Waana xaalado halis ah oo markaasi gobolka Geeska Afrika xilligan uu kulaalayo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, anigoo Cabdixakiin idinla socodsiinaya warka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.